Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan. Su-aalaha diiniga aad barnaamijka kusoo weydiisaan sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo ku sugan yihiin waan soo dhoweynaya. Waxaana ka codsanayaa dhegeyste kasta oo ay u suurto gasho barnaamijka inuu la soo hadlo inuu ku bilaabo magaciisoo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo, su-aasha kooban iyo isagoo ka dheeraada radiyowga ama iska naaqusa uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, soo dhowow.
Waxaan salaamayaa culimada sharafta leh. Magacaygu waa Faadumo Xasan Yuusuf. Waxaan haynaa aabbahay oo xanuunsanaya.
Waayahay.
Ka xagga maskaxda wuxuu xasuusta u soo cediyey xoolo dhaqashadii iyo wixii uu yaraantiisii ku dhaqmi jiray.
Waaye.
Marka uu cararayaayo wuxuu doonayaa inuu soo doondoono xoolihii, geelii, adhigii. Marka haddii aanu been u sheegno, aan ku nidhaahno annagaa hayno xoolihii oo waa kan geelii makaan xareynayaa, adhigii makaan xareynayaa, maxaa dembiga ku jira?
Aad baa umahadsan tahay. Khadka xigaan ku soconaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow.
Walaa, waan dhowahay.
Waayahay.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Magacayguna waa Nimco Yuusuf Cabdi. Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, indhahaa laga qalay muddo 3 doora.
Waayahay.
Iska dhaliyna waan iska ahay oo mar uurayo mar caruurtaan shaqsiinayo, markaa rabadaanaa laigu leeyahay. Markaa talow seen usmasoomi seen maxaa samayn karaa? Bal sheekha ayaan doonayna su-aasha ay weydiisaan.
Mahadsan tahay. Khadka xigaan ku soconaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waa barnaamijka Dariiqa Toosan oo si toosaad ugu jirto, waan ku soo dhaweynayaa.
Walaal, Idriis Cabdiraxmaan oo kasoo hadlay Abaarso.
Waayahay.
Sheekh, laba su-aalood baan weydiinaya.
Waayahay.
Su-aashayda koowaad waxay tahay, waata laleeyahay masaajida hal xidhoo dee maaragtay cudura ayaa laga baqanaya.
Waayahay.
Bishan Rabadaan haddii maaragtay sidaa masaajida u xidhan yihiin soo gasho cibaadadii Ramadaanka, maxaa la yeelaya? Guryaha mayaa laga ibaadaysan karaya?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sheekh Shabeel iyo Sheekh Dirir baan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay, waa kaa qaadan adiga sheekhuba.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cilmi oo ka soo hadlaya tuulaha Shaarib la yidhaahda agteeda oo ka tirsan degmada Cadaad.
Waaye, Cadaad leh.
Aa.
Waaye.
Sheekha waxaan weydiinayaa iminka cudurka in ay masaajidadii iyo samicii salaada la isugu imanayay midna aan la isugu imanayn.
Waaye. Waaye.
Ka waran, miyaanay dhibaato hayn halkaa? Miyaanay ku keenayn jamicii iyo ajarkii wixii miyaanay aanay yaraanayn?
Mahadsanid. Khadka xigaan u gudbi. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, soo dhawow.
Walaal, waa Idriis Cabdiraxmaan mar labaad kugu soo noqday. Su-aashii baa igu go'day markii hore.
Waaye.
Abaarso. Waxaan weydiinayaa gabadhii haddii soonkii faradka maaragtay laga lahaa bisha Shacbaan la soomi karaya?
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Sabeed iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baad dalka iyo shaqaha barnaamijka ba.
Xayaaka Allah.
Magacayguna Mukhtaar oo jooga Baki.
Gobolka Awdal. Waaye Mukhtaar.
Maxamed Sheekh, aan su'aal ayaa weydiinaya.
Waaye.
Waxaan maqlay saddex naarta ayaa ballan qaaday inay cuni doonto, markaas saddexdaas waa saddexdeeya weydiinaya sheekh.
Waa mahadsan tahay. Dhegeysta xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maxamed Shabeelle, Sheekh Dirir baan salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal, soo dhowow.
Waan dhaweeya, Xuseen Usmaan jooga magaalada Hargeysa.
Waaye.
Sheekha, insha Allahu laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Waaye.
Midi waxa weeyaan, sheekhu khayr Allaha siiye, inuu bal inoo sheego marka qofka meydkaa lagu tukanayo inuu inoo yaro baraarujiyo 40 takbiirood iyo wixii la yara akriyi lahaa inoo dul maro, inkastoo barasho badan u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay Xuseen. Fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha Faadimo waxay ahayd, waalidku hadduu asaasaqay ama waxu yaro dhinmeen oo been lagu sasabo ka waran? Waa laga warwareegay inta faraha badan beenta, oo waa kii nebigu diidanaa carruurta in beenta lagu sasabo. Laakiin hadday ka fursan weydo, beentii wax lagu islaaxinaya bay noqon, ee uu nebigu lahaa qofka wax ku islaaxinaya, wax ku hagaajinaya beenta, beenaalo lama yidhaahdo. Hadduu sidaa ku fadhiisanayo oo marka dambena aanu kala garanaynin runtaada iyo beentaada, waad ku aamusiin kartaa. Su-aasha Nicmo waxay ahayd, Ramadaan qallaheedii waa layga sugayaa, waanan itaal daranaha, duruufina way haysaa. Ilaahay wuxuu uhi: fattaqullaha ma stadactum, sidaa kartaan Ilaahay uga cabsada. Markaa qalli haddaad karto waad soo qallayn, haddaad kari kari weydana raashin baad bixin, haddaad raashinkii kari weydana waxba laguguma leh. Ilaahay waxaa lagu caabudaa inta la karayo.
Idriis Sheekh Maxamed, su-aashiisa labaad baa isagana raacin doonaa, soonka gabadha oo Shacbaan uu leeyahay ma soomi kartaa qallihii?
Shacbaan in la soomaa ma soomi kartaaba mahay, waa waajib. Mar haddii aad qalle lagugu leeyahy, Ramadaanna soo dhowdahay, aad awoodina karayso, waa deg deg inaad u soontaaba faralaba, ma soomi kartaaba maaha. Su-aasha Idriis Waxay ahayd xidhitaanka masaajidada iyo taraawiixdii. Waxaa hawshaa la weydiin doonaa sida laysu waafajinayo wasaaradda oo koley barnaamijkani ka soo fulay, wixii tafaasiilana iyagaa laga sugayaa. Laakiin qofku masjidkana wuu ku tukan karaa taraawiixda, gurigiisana wuu ku tukan karaa. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd marka la salaamo naqsanayo salaada, ma adoo qiblada u jeedaad assalaamu calaykum odhanaysa mise adigoo dhinaca u jeestay? Axaadiidta saxiixa waxaa nebiga kaga sugan sala allahu calayhi wasalam ee asxaabtu ay ka warinayaan, waxay yidhaahdeen marka uu eego dhinaca midigta dhabankiisaanu arkaynay iyo dhabankiisa bidix markuu bidixda eegayo. Marka assalaamu calaykum ayuu qofku odhanayaa isaga oo usii jeesanaya midigta haddana bidixda. Marka way israacayaan assalaamu calaykum iyo jeedsashadu. Su-aasha Axmed waxa ay ahayd iyaduna taa horunbay raacsan tahayoo jamicii iyobay ka hadlaysay iyo haddii la joojiyey jamicii iyo masaajidadii oo Rabadaan loo baahan yahay, horeynuga jawaabnay taas, tii horunbay raacsan tahay. Su-aasha Mukhtaarna waxay ahayd saddex qof oo naartu ay ballan qaaday inay cuni doontaa waa kuwe? Way badan yihiin, saddex saddex iyo afar afar iyo shan intube, laakiin waxa mudan saddex qura kusoo koobsan mayna inaad barato asbaabu dukhuuli annaar wa asbaab dukhuuli aljanna, inaad cajaladaha ka dhagaysato casharadana ka akhrisataan ku talin lahaa sababaha lagu galo jannada si aynu ugu dadaalno oo aad u badan oo qur'aanka iyo xadiidkuba ay sheegeen, iyo sababaha lagu galo naarta oo qur'aanka iyo xadiidkuba ay sheegeen si aad uga fogaato ama aynu uga fogaano, oo wax saddex ka caamsan baad heli. Markaa su-aasha Xuseen waxay ahayd dadka in loo sheegaa wanaagsan salaada jinaasada sida ay u tukanayaan. Waa run, salaada jinaasadu wax kooban weeye, dadka qaarkoodna intaa kooban baanay qaybaynine ay iskaga hadhaan salaadii iyo ergadii qofkan loo geysan lahaa. Qofku marka u horreeya uu xidho allaahu akbar yidhaah faatixadu akhriyaya, marka labaadu allaahu akbar yidhaahna wuxuu ku xigsiinayaa salliga nebiga, marka saddexaadu allaahu akbar yidhaahdana ducada meydka ayuu u ducaynayaa oo ay ugu yar tahay allaahuma akfir lihaada almeyd, ilaahw meydkan u dhaaf. Marka afraad uu allaahu akbar yidhaahdana assalaamu calaykum tiibaaba raacaysaba. Arrinkuba saas uu kooban yahay. Marka in la xafido, la kala ilaaliyo, dadkuna ay salaada jinaasada tukadaan oo qofkii loo ergeeyo walaalka ahaa ee dhintay ayaa waajiba. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baa umadsantay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Khadka telefoon ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamaya adiga sheekhaba.
Waanu kaa qaadnay ninka sheekhuna.
Waxaa weydiiya laba su-aalood.
Waaye.
Qofka dumar ee markay madaxa xinaa marsato iyo wayse qabta, hadday waysadu ka tagto hadhow ma xinaha may dushay ka masixi mayse way iska maydhi?
Waayahay.
Waxaa jira silis dahab oo sidii maska u samaysan.
Waaye.
Indhihii iyo yani wax walba le, afkii iyo carabkii wixii.
Waayahay.
Way tukan kartaa qofka dumar?
Waa mahadsantahay. Khadka xayaan ku soconaya. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Siriya sabab baan salaamaya.
Xayaak illaah, waan kaa qaadnay.
Waa Hargeysa kasoo hadlaysaa.
Waayahay.
Waxaan doonayaa iga jahil saarto qurwiliga. Ma inankiyo inanta qura wada dhashayba mise waa ee aan caruur kaloo dhamaysa la dhalan? Qurwilida ayaan doonaya inuu sheekhu iga jahil saaro.
Ha, waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Magacaygu waa Xamse Cabdi Maxamed oo Hargeysa jooga.
Waayahay.
Sheekh Maxamed Cumar Diriye, Sheekh Shabeel, labadaba waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaal, xayaak allah.
Sheekh, waxaan doonayaa inaan laba su-aalood weydiiyo.
Waayahay.
Ta koowaad waxa weeye, dowladda Sacuudigu waxay soo jeediyeen sanadkan in xajka la xidi doono oo aan la xaji doonin.
Waaya.
Hadda ka hor may dhacday islaamka in xajka la xidho oo la xaji waayo?
Waa mahadsantahay.
Ta labaad waxa weeye, iminka aafa ayaa adduunka ka jirta oo cudurka hore virus layaabaa jira. Masaajidadii marka salaada la dhammaynayo waa la qunuudaa. Masaajidada qaar qunuudkii ma qunuudaan, iyagoo idhaa qunuudkaasi ansax maaha. Taana inu sheekhu naga jaari saaraan doonaya.
Aad baa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdulilaah. Ruuxa dumarka waxayna soo weydiisay xinaha ma jebinayaa weysada? Maya, waxba ma yeelayo. Xinnu waa daahir. Marka qofku isagoo xinno marsanna wuu weysaysan karaa, isaga oo weyse qabana wuu xinaysan karaa. Waxa muhiimahuun dee wejigii la marinayay biyaha inaanu xinuu ka celinin oonu ku dhoobnayn. Laakiin hadduu qofku madaxa ku xinaysan iyo gacmaha iyo meelaha oo jidhkiina biyihii gaadhayaan, dhib ma jiro. Marka waa in la fahmaa maxaa nijaasaho weysada wax yeeli karaa, maxaase daahira. Aad bay muhiim u tahay weysada iyo waxyaabaha waxyeelaya qofku cashar yarba oo kooban buu ku qaadan karaa inuu ku dadaalo, waayo cibaadada ansixideedii baa ku taaganba. Su-aasheeda labaad waxay ahayd ma la xidhan karaa silis u samaysan sida maska? Maya, lama xidhanayo, waayo sawirada noocaasi waa xaaraan. Marka hadduu leeyahay madaxii iyo muuqaalkii maska lama xidhanayo. Waa sawiraduu si cad u diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam ee gacanta lagu sameeyey ama sida xayawaankaba ah. Su-aasha Samsam waxay ahayd maxay tahay inanta laydhaa qori wiilley, oo aynu u fahmayno xagga dhaxalka inay qaadanayso qorigii wiilka oo kale. Labadii eray oo masjiyahoo israacsan baa magac looga dhigay, qori iyo wiil, labadii baa murakab masjiya laga dhigoo la israaciyey, marka tiibaa yara adkaatay. Way jirtaa hablaha qaarkood inay qaataan qoriga wiilka oo si siman ay ula qaybsadaan, oo mathalan qofku marka uu dhintuu ka tago carruur ay isku hooyo yihiin, dee waa kaa Qur-aanka Ilaahay fii suurati Nisaa uu kaga warramay, uu yihi: fahum shurakaa'u fi thuluth. Carruurta xagga hooye qofka dhintay kala walaali waxay wadaagsanayaan dhaxalka, macnaa isku in bay qaadanayaan oo wiilkii iyo gabadhii si siman bay u qaybsanayaan kol haddii qofkan dhintay xagga hooyo ay kala walaalahaayeen. Su-aasha Xamse waxay ahayd, miyay dhacday taariikhda xajka in marna la diiday? Intaan ka akhriyay taariikhda maan maqal in ama masaajida la mamnuuci jiray ama xajka la mamnuucay. Way dhici jirtay duruuf in loo iman kari waayo xajka, oo ama dagaalo ama budhcad ama xanuuno caama, laakiin ciddii kari kartaana way xaji jirtay, ciddii kari kari weydaana way ka hakan jirtay. Qunuudka iyo masaajidada, qunuudku waa masale khilaafiya. Markay dhibaata dhacdo waa la qunuudi karaa iyo lama qunuudi karo. Marka labada qowlba way jiraan, ciddii labada qowl kala raacdaa dembi ma leh. Waa laba arrimoodoo bannaan oo madaahibtu sheegayaan. Wallahu aclam.
Dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoogu joogo. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isugu iman doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga.